Si aynu u fahanno haddaba, daawadayaal, xiisada Badda Cas ka taagan, baadigoobka ictiraafka iyo midnimada iyo wadajirka, waxaynu u baahannahay in aynu zoom out aynu samayno, dabadeedna dusha aynu ka eegno xaqiiqatan meesha powerku uu yaallo iyo cidda markaa halkan ku dagaalamaysa. Aan markaad dhegaysatin warbixintan, waxaad ogaanaysaa Soomaalidu cirbad caaradeed way ka yar tahay, laakiin dowlado kale ayaa meeshan ku dagaalamaya. Waxaynu marka hore, daawadayaal, ku bilaabaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxa dowladda dalka Turkiga oo aan la dhayalsan karaynin ay doonayso, oo ah markaa sida warbaahinta Bloomberg lagu qoray, in ay markaa Sacuudiga iyo Bakistan la xulufowdo oo halkaas laga abuuro waxa loogu yeeray New Muslim NATO loogu yeeray, in inverted commas. Arrintaas waa arrin significant ah, culays iyo miisaan weyna leh, wax fara badanna ka bedelaysa juqraafiga siyaasadeed ee caalamka. Haddaba dowladda dalka Turkigu waxa ay doonaysaa Sacuudiga iyo Bakistan oo bishii sagaalaad, 9-kii bishii sagaalaad sanadkii tegay 2025-ka, markii xukuumadda Tel Aviv ay duqaysay magaalada Dooxo, wixii ka dambeeyey Maxamed bin Salmaan waatuu go'aan kharaar qaatay. Bakistan oo ah dowladda keliya ee Muslimka Sunniga ee nuclear haysata, isla mar ahaantaasna saameyn caalamka kule, uu la saxiixday defense heshiis oo ku saabsan markaas haddii lasoo weeraro dowladda Sacuudigu, Bakistan inay soo istaagayso goobta ayna ka jawaabayso. Waa awood aan marnaba dhayalsan karaynin, waa nuclear power, waa laga haybeysanaya. Turkigu halkan wuxuu ka arkaa fursad dahaba ayaa la leeyahay, oo marna dhinac dhaqaalo weeye, marna waa dhinac siyaasadeed, marna waa dhinac difaac. Haatana san horey u sheegay, Bloomberg waxa ay sheegtay in heshiiskaasu uu gebagebo iyo gunaanad uu haatan taagan yahay. Haddaba aynu si kale u eegno, Bakistan maxay miiska la soo saaraysaa oo la soo shirtegaysaa? Waa nuclear power, 250, 260 milyan ayaa dadkeeda lagu qiyaasaa, waa nuclear power. Sacuudigu waxa uu hayaa shidaal, energy, dhaqaale iyo saameyn caalamka oo dhan ah, gaar ahaan caalamka Muslimka iyo wadamada Carbeed ayuu saameyn ku leeyahay. Galaangalkiisa Aqalka Cad ee Maraykankuna waa midaan la dhayalsan karaynin. Tusaale yara, daawade, markii uu tegey Maxamed bin Salmaan muddo yar ka hor Aqalka Cad ee Maraykanka, ayaa Donald Trump la weydiiyey: "Diyaaradda F-35-ka ma ka iibinaysaa Sacuudiga?" "Ha," ayuu yiri. Marka waxaa jiray dhaqan sooyaal siyaasad Maraykanka oo sooyaal ah oo ku saabsanayd hub kastoo caalamka laga iibiya, gaar ahaan wadamada Carbeed, hubkaas oo kale inaan marnaba laga Israa'iil laga iibiyaan idhaahdee, hubkaas oo kale wadamada Carbeed inaan marnaba laga iibinin. Waxaa la weydiiyey: Ma top tier waxaa la yidhaahdaa hubka ugu casrisan diyaaradda wadamiya, mise waa mid markaa taa ka liidata? Waxa uu yidhi: "Tan Israa'iil oo kale ayaynu ka iibinaynaa, maxaa yeelay iyaguba waa saaxiibadeen." That's Maxamed bin Salmaan for you. Dib baan ooga soo noqon doonaa. Waa hagaag. Haddaba Sacuudigu dhaqaalo ayuu hayaa, energy ayuu hayaa, isla mar ahaantaasna waa dowlad saameyn ku leh ee wadamada Muslimiinta oo dhan, oo markaas dowladda ugu saameynta badan ah. Dowladda dalka Turkiga waa dowlad middle power weeyaan, khadka dhexe ayay ka ciyaaraysaa dhinaca awoodda. Waxa ayna aad iyo aad haatan loogu ammaanaa dhinaca hubka militariga iyadu ay samaysaysan cidna inteeda badan u daba fariisanin iyo tiknolojiyada. Haddana NATO dowladda labaad ee ugu weyn weeye, dowladda la dhayalsan kara ma ahan. Haddaba Turkigu intaa keliya ma ahana, waxa uu miiska keenayaa tababarada ciidamada NATO la siiyo oo kale ayuu ayaguna wadamadan ayaguna uga faa'iideynaya. Laakiin Turkigu arrin intaa ka weyn ayuu isha ku hayaa. Hadda ka hor halkan waxaan idinkaga soo daynay, waan idinkugu soo celin doonaa muuqaalka markuu dhamaado, halkan kusoo saari doonaa haddii aan la yidhaahdee. Dowladda dalka Bakistan si qarsoodi ah ayay nuclearka Iiraan ugugu dhistay oo ay kala qayb qaadatay maanta ay ku faanayso ee lagu eryanaya ee silmiga ah, inkastoo la leeyahay kii wax gumaadaya ayaa haysataa, ayaduna ay diiday arrintaas, wadamo fara badanna ay qareen inaysan arrintaasu jiranin. Waxba yaana war kugu daalinin. Haddaba Turkigu waxa uu doonayaa in la tababaro oo ciidamadiisa lagu tababaro iyo saraakiishiisa sare, in uu Turkigu maalin maalmaha ka mida Uu gaaro markaas nuclear state, uuna noqdo wadankii labaad ee nuclear. Arrin sahlan ama soo dhow ama berita iyo maanta ma ahan, laakiin waa fikir ka dhex guuxaya madaxweynaha dalka Turkiga oo doonaya Ottoman Empireki oo kale inuu dib u soo celiyo sida la sheegay. Danahaas ayaa la kala leeyahay. Sacuudiga Bakistan ayuu hoosta ka galay oo ay difaacayaan sida NATO articlekeeda shanaad ku qoran oo kale: haddii dowlad NATO ka tirsan la weeraro, inta kalena waa soo weeraraysaa. Waana sababta Putin marnaba dowlad NATO ka tirsan uusan dhinaceeda ugu dhaqaaqinin, isagoo og in la isugu tegayo, maalin walbana ardaygiisa laga weerarayo. Laga yaaba in arrintaas isbedesho sida xaaladdu u socoto. Waayahay, haddaba daawadayaal, labadan haddaanu dib u noqono dagaalkii bishii May u dhexeeyey dowladda dalka India iyo dhigeeda Bakistan, dowladda dalka Turkiga way ka qayb qaadatay, waxayna oga qayb qaadatay si macnawiyana ama la taaban kara ayay oga qayb qaadatay, hadday ahaan lahayd agab military sida diyaaradaha droneska noocii ugu dambeeyey, iyo weliba siyaasad ahaan labadaba way garab bay ku siisay, iyo weliba ciidamo si gaara u tababaran oo dagaalkaas ku tababaro hubka ay keeneen ciidamada Bakistan. Waayahay, yaa kale oo dowladda dalka Bakistan caawiyey? Dowladda dalka Shiinaha waa dowladda aynu u soconno, saameyn weyna leh. Hoosta ka xariiq dowladda Shiinaha, ha iloobin, waan usoo noqon doonaa hadhowtee. Haddaba si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale daawadayaal, waxaa xaqiiqaha oo aynu ognahay sidoo kale, sida warar fara badan ay sheegayaan, in markaas Israa'iilna ay markaa garab siinaysay dowladda dalka India dhinaca caqiidada marka la eego. Inkastoo Hindida iyo Jewishku aysan isku wax caabudin oo aad iyo aad u kala fog yihiin, haddana dhinaca siyaasad ahaan baa loola jeeda caqiida. Actually hadal khalad ayuu ahaa. Dhinaca siyaasad ahaan waa labadooduba, labada ra-iisul wasaare India iyo Tel Aviv, labaduba waa midigta fog weeyaan. Waxayna isku milmeen dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba wax kala iibsiga. Waxaana la sheegay inay Indiya tahay markaas dowladda ugu badan ee ka iibsata hubka iyo teknolojiyada Israa'iil. Isla mar ahaantaasna waxaa jira hub ay soo wada saaraan labadooduba. Marka aad iyo aad ayaa saaxiibo loo yahay, waana la isku milmay, garab ayay siinayeen. Sidaas awgeed Indiya iyo dowladda dalka Indiya iyo xukuumadda Israa'iil waa far iyo faraanti weeye. Waxaanu ognahay inaan la istusi karinin Erdogan iyo Netanyahu, laakiin arrintu meesha ay ka guntamayso waa halkan. Hadaayo waxaan kugu yeeray Shiinaha, waanu usoo noqon doonaa. Dowladda dalka Shiinaha ayaa Bakistan horey u caawisay Indiya. Ayaga Indiya iyo Shiinahana dhul ayay isku haystaan, aad ayaa loo kala fogaaday, inkastoo marar dhoweyd la isku soo dhawaaday gabagabadii sanadkii lasoo dhaafay, laakiin siyaasad ahaan aad ayaa loo kala fog yahay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, inkastoo labadooduba Brexit ay ku wada jiraan, dowladda dalka Shiinuhu waxa ay garab siisay hiil iyo hoos si hagar la-aana, diyaaradaheeduna ay ka dagaalamayeen dagaalkii bishii May ee 2025-kii Bakistan iyo udhexeeyey India. Intaa waxaa kuu dheer in ay markaa dowladda dalka Shiinuhu diyaaradaheedii ay ahaayeen kuwii soo riday diyaaradihii dowladda dalka Faransiiska. Waayahay, haddaba daawadayaal, si kastaba arrintu ha ahaatee, xaaladda marka aynu eegno, dowladda dalka Shiinuhu doorka ay haatan arrintan ka ciyaarayso arrin la sahlan kara haba yaraatee ma ahan. Soomaalida ayaynu imaanaynaa, balse intaa ka hor daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dowladda dalka Imaaraadka iyo Soomaalida iyo meesha haatan xaajadu ay taalla, aad iyo aadka markaas u kharaar ee ku saabsan Israa'iil ictiraafkeedii, dowladda dhexe tallaabada ay qaaday iyo caalamka falcelinta kasoo baxday. Way Turkigu arrintan ugu dadaalayaa? Doorka Imaaraadkusa waa maxay? In yaroo daqsi loo xiiro kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee.
Waayahay daawadayaal, haddaba haddii aynu eegno marka ugu horeysa dowladda dalka Imaaraadka aynu ku bilowno. Dowladda dalka Imaaraadku waxa ay saaxiib la tahay Indiya iyo weliba xukuumadda Israa'iil.
Yay dirirsan yihiin inaynu ogaano weeye. Markaas Israa'iil iyo Turkiga la isma tusi karo, hore ayaan kuugu sheegay. Bakistan iyo Israa'iilna la isma tusi karo. Isla mar ahaantaasna waxaynu ognahay Sacuudigu inuu markaas uu Soomaaliya iyo Yemen iyo weliba Suudaan uu garab taagan yahay xilliga haatan ee 15-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Haddaba waxaa muuqata Sacuudiga iyo Imaaraadka inaan la istusi karaynin. Marka waxaa leeyahay dowladda waxaanoo dhan u dhexaysa isku xiraysa waa dowladda dalka Imaaraadka. Intaasoo keliya maahan, dowladda Soomaaliya ee Isniintii lasoo dhaafay gebi ahaanba cawda u jartay dowladda dhigeeda ah ee dalka Imaaraadka. Marka Imaaraadku dhinacaad ka eegtidba wadamadan oo dhan dagaal ayaa ka dhexeeya ayaga iyo dowladda dalka Turkiguna muddo dheerba la iskuma fiicnayn, oo waxaa jira gudaha dalka Turkiga magacyo loogu yeero dowladda dalka Imaaraadka oo anigu aana doonayn inaan afkayga ka sheego. Waayahay, haddaba dowladda dalka Imaaraadku waa dowladda wadamadan oo dhan markaa u dhaxaysa. Sidee ugu dhaxaysaa? Ugu dhexdhexaad kama wado, yani ka dhex shaqaynaysa weye. Ayaga iyo Turkiga laisma tusi karo, ayaga iyo dowladda dhexe Soomaaliya laisma tusi karo. Yaman waa tii laga soo eriyey. Ayaga iyo Boqortooyada Sacuudiga laisma tusi karo. Sacuudiga iyo aan idhaahdee Suudaan iyo Imaaraadka waad ogtihiin. Dhinacaad ka eegtidba dowladda Imaaraadku lug iyo saameyn ayay ku leedahay. Dowlad aad iyo aad u yar, dadkeeda waa 1 milyan iyo 9 milyan oo usoo shaqo tegay ama halkaa ku nool, siday doontaba ahaatee 10-ka milyan ayaa ku nool. Sacuudigu waa 35,500,000, dad ka badan ayaa lagu qiyaasaa. Haddaba dowladda dalka Imaaraadka iyo Israa'iil iyo weliba Indiya ayaa waxaa la qorsheynaya, ayaa wararku ay sheegayaan in ay markaa ictiraafkii Israa'iil kadib Imaaraadka iyo Indiyana ay ku dhawaaqaan. Dowladdii dalka Indiya waa tii soo jeensatay oo tiri annagu midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayaanu aaminsanahay iyo taariikhda sooyaalka ee wasiiru dowlaheeda u hadlay. Halkaa iska dhig Indiya. Imaaraadka waxa ka hortaagan ayaa la leeyahay arrintan xilligaan idinla hadlayo waxa ay tahay wadamada Carbeed ee uu xiriirka la leeyahay. Waxa uuna door bidayaa in Sacuudiga iyo ayaga la heshiisiiyo oo markaas Sacuudiga lagu qanciyo in koonfurta dalka Yemen dowlad laga dhiso, taas oo markaas Sacuudiga danihiisa waardiyeynaysa, Sacuudigana saaxiib la ah, ictiraafka Somalilandna halkaa uu kasii socdo, Israa'iil iyo Imaaraadkuna dhinaca Badda Cas markay noqoto, dhinaca Horn of Africana Somaliland ay saaxiib la tahay, ictiraaf la gaarsiiyo, dhinacan kale ee dowladda dalka idhaahdee koonfurta Yemana la gaarsiiyo. Marka arrintaas weli Imaaraadku kama uusan tanaasulinin, laakiin marka adeegtin Boqortooyada Sacuudiga iyo Indiya, marka aan idhaahde iyo Turkiga markaad eegtid, arrintaas waa arrin ay u arkaan gaar ahaan dalka Yeman marka ay noqoto arrinay araxda ka jabsheen. Turkigu ictiraaf iyo madax banaani Somaliland aad iyo aad ay uga soo horjeedaa, siyaasadiisana kamid maahan. Bal wararkan idiin soo gudbina waxaa kamid ah inay sheegeen caalamka oo dhan inay u marayaan geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulayaan wadajirka iyo midnimada Soomaaliya in la isku hayo. Now waxaan rabnaa dowlad culays leh in aan u gudbo, ah dowladda Shiinaha oo meesha hadalkaana u dhimanaya ah. Inta aanan u gudbinin, waxaad la socotaan saacadihii lasoo dhaafay waxaa tegay Soomaaliya caasimadeeda chief of spy, ninka markaa sirdoonka haysta dowladda dalka Ethiopia, Ridwaan Xuseen la yidhaahdo. Ninkaasu xogagta aynu ka helayno gudaha Soomaaliya iyo dadka xogogaalka waa socdaalkiisa oo qaarkood ay ka shaqeeyaan arrimaha laamaha, ay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka, waxay Brit Somali TV u sheegeen fariinta ugu weyn uu waday inay ahayd Imaaraadka Soomaaliya inaan laga saarinin oo xiriirkii la gooyey la soo celiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu meel ay kasoo noqdaan ma joogaan, gaar ahaan intii Sacuudiga arrintan uu soo farageliyey. Xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen haddaad maqli jirtay, waa tanoo kale oo halkaas waa lagu kala tego, waa lagu kala baaba'ay. Marka arrin inay soo noqoto oo la rajaynayo oo Imaaraadka iyo Soomaaliya inay isku soo noqdaan oo Imaaraadku inta raaligelin bixiyo yiraahdo waxaan sameeyey waa ka xumahay iyo khalad baa iga dhacay, arrintaasu xilliga haatana arrin muuqata maahan. Imaaraadkana waa sii fogeysay, Soomaaliyana opposite directionka meesha ugu shishaysa ayay u dirtay. Sacuudiga iyo Turkiga ayuuna dhex fadhiga. Now we need to take dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha Saameynta ay caalamka ku leedahay, gaar ahaan continent of Africa, waa wax aad wada ogtihiin oon u baahnayn xaqiiqatan in aan halkan aynu ka faalloono. Dowladdaasu waxa ay ka shaqaynaysaa sida Turkiga oo kale in aysan marnaba suurtogelinin Somaliland inay ka go'do Soomaaliya. Laakiin arrin kale ayaa jirta oo muhiimadeeda leh. Arrintaasu waxay tahay inay African Unionka ka dhex shaqaynayaan inaysan arrintaanu suurtogelinin oo wadamada Afrikaanka ay xiriirka la leeyihiin, maalgashteen Belt and Road waxaa la yidhahdo Belt and Road projectgaas ay u dhiseen, maalgashiga ay ku sameeyeen, beero fara badan ay ku leeyihiin iyo dhul intaba ay macdanta ka qodaan, inaysan marnaba taageeranin Somaliland, inay markaas wadamadaas Africa ka tirsan ay taageeraan. Africa dhinaca kale galaangal ayuu Maraykanka iyo Israa'iil iyo intuba ay ku leeyihiin iyo Imaaraadkuba. Marka aad baa la isku jiijiidaya. Laakiin meel kale aan kaa tuso: haddii dowladda dalka Shiinuhu ay ku biidho Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan defense alliance hadday samaysato, ay samaystaan, waxaa halkaa kasoo baxaya laba dowladood oo nuclear power ah, Bakistan iyo Shiinaha, oo saameyntooda markaas ay noqonayso mid aan marnaba caadi ahayn. Marka laba wadan oo nuclear power ah oo horey saaxiib u ahaa ay labadan dowladood ay la shaqeeyaan. Garo oo xasuusnow, Turkiga iyo Bakistan iyo weliba dowladda Sacuudigu waa saddexduba dowlado Sunniya weeye. Horeyna uma dhicinin Sunni alliance oo wejigan oo kala leh. Marka maadaama Sacuudigu uu kasoo horjeeda gooni istaagga Somaliland iyo inay go'do oo caalamku ictiraafo, Turkigu uu kasoo horjeedo, Shiinuhu uu kasoo horjeedo, Bakistan uu kasoo horjeedo, waxaa la leeyahay halkan waxaa bilowday alliance xoog badan. We need to look at the opposite direction. Somaliland yay wadataa oo haatan ay garab ka haysataa? Israa'iil budo gaar utamo weeye. Warkeeda waa caddaysatay, barqadii ayay abtirsatay. Waxay tiri: "Cidna u daba fadhiisan mayna aragtidayna ku saabsan, aragtideena siyaasadeeda ku saabsan Somaliland." Muuqaalka hadda hortiina ka muuqda ayaana daliil u ah. Imaaraadku muxuu karinaya? Imaaraadku waxaa la leeyahay haatan kuma degdegayo inuu ku dhawaaqo ictiraafka Somaliland, maxaa yeelay wax fara badan ayaa arrintaasu ay haatan ka hortaagan ayaa la leeyahay, gaar ahaan wadamada Carab Liiga ku jira. Laakiin inuu Carab Liiga iyo wadamo kale oo maalgashtay ama uu la shaqeeyo ay kala shaqeeyaan, oo Kenya ay ka mid tahay, oo haatan shukaansi uu ka socdo siyaasadeed Abudabi, in markaa arrimaha lagu qanciyo oo wadamo kale ay iska hormarisa ayay door bidaysaa ayaa la leeyahay dan inay haatan ku dhawaaqdo. Dhanka kale waxaa la leeyahay sidaas ma ahane, Imaaraadku hadduu Soomaaliya lumiyey oo alaabtiisii uu guranayo, 400 milyan lacag ka badanna uu dekeda Berbera uu ku maalgashtay, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay ka wada shaqaynayaan arrintan, inkastuusan Imaaraadku si bareera marnaba uusan u sheeganin, Imaaraadku arrintan ka tanaasuli maayo. Waxbaa jeebka ugu jira uu la soo baxaya. Marka su-aasha isweydiintana waxa weeye: maxaa dabka saaran oo Imaaraadka laga filan karaa? Imaaraadku inuu Israa'iil Sacuudiga ka raaco inuu ku qanacsan yahay siyaasad ahaan way muuqataa. Sacuudigana Soomaaliya jacayl u qabo ma jirtee, waxaa ka hadda taagan arrin siyaasadeed oo soo baxday ayaa jirta, iyo mid amni iyo mid dhaqaale oo markaas Sacuudiga uu ka gubanayo una arka xiniye iska taabasho. Marka dantaa joogtada ah ayaa laga kala faa'iidaysanayaa. Socdaalkii ku saabsanaa Madaxweyne Ciro inuu Israa'iil uu tago, ilaa iyo haatan wakti loo qabtay oo cayiman oo la sheegay, si public ah loo sheegay, ma jirto. Halkaas indication fara badan ayaa kasoo bixi lahaa ayay khubaradu leeyihiin haddii Ciro uu halkaa tago, oo inta la isa salaamo oo warqado la saxiixdo oo keliya is not quite enough for Ciro iyo ujeedada uu leeyahay. Marka socdaalkaas inaanu isha ku hayno iyo waxa soo baxa dhaca haddii uu dhaco. Markastoo uu dib u dhacana, arrintaanu waxa ay way sii jiitamaysaa ayaa leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay haddii dagaalka Iiraan uu qarxo oo uu bilowdana, priorityga Israa'iil 95 degree ayuu dhinaca kale isku bedelaya, oo waxaan kaloo dhan waa la dhigayaa, dagaal ayaa lagu jiraa. Waadna iska garanaysaan ayagii Iiraan wixii dhex maray oo burbur iyo weerar iyo holac iyo halaag ahaa labada dhinaco. Waayahay, dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saako oo Khamiisa ku wajahan magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaaraya Laascaano iyo Muqdisho intuba waxa ay sheegayaan In madaxweynuhu halkaas arrimo taariikhi lagu tilmaamay uu ka oran doono, khudbo uu soo jeedin doono iyo tillaabooyin cadcad, quote unquote, iyo tillaabooyin cadcad oo markaas ku wajahan midnimada, wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Su-aalaha dadku aadka isku weydiinaya waxa weeye, reer Somaliland oo gooni istaagga aaminsan, gaar ahaan intooda gooni istaagga aaminsan, maxay dowladda dhexe u haysaa? Madaxweyne uma ogola, ra-iisul wasaare uma ogola, magdhow ilaa ay haatan la bixiyo raalli ahaan waa aragnay ma jiro. Marka intaasuba haddii aysan jiranin, waa jugjug meeshaadii joog. Dadka qaar ayaa fikirkaas qaba, qaarna waxa ay leeyihiin maya, madaxweynuhu waa inuu la yimaadaa wax ka weyn hadallo iyo sheeko. Laakiin meel kalaan kaa tuso. Maanta Somaliland oo Israa'iil ay ictiraaftay, madaxweyne qaata ama ra-iisul wasaare qaata, arrin Ciro uu danaynaya miyaa mise ma ahan? Maskaxda Ciro ma dhexgeli karno, laakiin shaxda markaynu eegno, arrintaasu arrin muuqata ma ahan inuu Ciro arrintan kasoo laabanayo, oo meel uu kasoo laabta ma joogo. Israa'iilna meelay ka laabatay ma joogto. Laakiin labadooda hadduu mid laabanayo, waxaa la leeyahay cadaadiska caalamka ka imaanaya Israa'iil ayaa laabanaysa, oo ugu yaraan iyadoon afka ka oranin quote unquote inay markaa tiraahdo inay cagajiido oo processku iska dheeraado, muddo uu qaato. Dhinacay doontaba ha ahaato, daawadayaal, waxaa muuqata in lasii kala fogaaday. Warar kale waxaa jira odhanaya dowladda Soomaaliya ciidan bay keenaysaayo, Somaliland baa lagu duulayaayo, Sool iyo Sanaag iyo aan idhaahdee magaalada madaxa Togdheer, Burco lagu duulayaa, xaggaa lagu duulayaa. Baaritaan aanu sameynay, haba yaraatee waxaas ku saabsan ma aanan arkin. Ciidan ma la keenay madaxweynaha iyo tiimkiisa waardiyeeye? Yes. Ciidan duulaan ku ah Berbera iyo Hargeysa miyaa? Wax caddayn oo Brit Somali TV aragtay ma jirto. Haddii aynu aragnayna waynu idinla wadaagi lahayn xaqiiqatan, laakiin wax arrintaa ku saabsan ma aanan arkinin. Soomaali ma u baahan tahay maanta ayagu inay dhiig iska daadiyaan oo kow iska siiyaan?